Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa waxay sheegayaan in beesha Ciise Maxamuud oo ka gadoodsan in dastuurka Puntland markaasi aan la furin ayaa waxaa la sheegay in Jenaraal Jimcaale ninka lagu magacaabo ciidamo uu wato ayaa waxay markaasi xidheen jidka 30-ka. Maxay Somaliland u buunbuuninaysaa arrintan aan sidaasi u weyneyn ee macquulka tahay in ay xaliyaan dadka reer Puntland, gaar ahaan maadaama dagaaladu haddii lacala dhacaan ay saameyn weyn ku yeelanayaan Puntlandtii ahayd hooyada federaalka iyo sidoo kale maamulada dalka Soomaaliya ka jira maamulka keliya ee ugu tayeysan? Dadyo fara badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa arrintan waxay ku tilmaamay inay tahay arrin looga dan leeyahay in la carqaladeeyo markaasi doorashooyinka codbixinta ee ka socda gobollo badan oo Puntland, gaar ahaan gobolada qaarna ay soo dhammaatay, gobolka Nugaalna ay arrintaasi hakad la geliyey. Si weyn ayaa magaalada Garowe looga dareemaya guuxa la xidhiidha in ciidamo lasoo dhoobay jidka 30-kii, sidoo kale qeybo kamid ah magaalada. Hore waxaan ula soconay in xiisadan ay soo galeen isimada ugu sarreeya ee markaasi Puntland, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud, oo arrintan ku taliyey in aan wax dhiiga ku daadan. Arrintan ay u muuqato mid haddii aan intan markaasi lagu dejin amase aan lagu dhammayn ay meel halisa gaari karto. Madaxweynaha Puntland ayaa hore u sheegay markaasi cidna aan loo joojinayn haba yaraatee. Haddaba waxaan la soconay in dhowaan xildhibaan Dhaashan in lagu magacaabo ay dileen dad markaasi la sheegay inay ka socdaan beesha Ciise Maxamuud, waa sida warar hoose ay sheegayaane, kadibna halkaasi lagu gacan saaray waa xildhibaan xasaanad leh. Haddaba arrintaas oo dhan marka laga yimaado, wararka hoose ee aan hadda helayno waxay sheegayaan in siyaasad ahaan iyo sidoo kale marba marka ka dambeysa ay xaaladdu sii cakirnaanayso, walow Puntland looga bartay in arrimaha noocan oo kale ah ugu dambeyntii inay xaliyaan markaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guurtida. Daawadeel, sidoo kale waxaa xusud mudan in arrintan ay si weyn u galeen markaasi madax ka socota ama oday dhaqameed ka socda beesha Dhulbaante, gaar ahaan gobolada SSC oo magaalada Garowe ku sugnaa. Waxaana halkaasi waawaanta ka qayb galay garaado markaasi uu hogaaminaya Garaad Jaamac. Inkastoo arrintaasi markii dambe ay hagaagtay, haddanana marba marka dambeysa markaasi Jenaraal Jimcaale oo dagaal kaga jiray magaalada Laascaanoodna uu kasoo gurtay, kadibna uu yimi magaalada Garowe si dadka deegaankiisu ay wax tabanayaan uu bal arrintaasi ula falgalo. Balse daawadayaal, arrintan ilaa hadda dhibaato intaa ka badan kama aysan jirto. Waxaa jirta uun isfahanwaankan waxaa macquula inay Puntland xalin doonto. Somaliland ayaa waxay warkan ka raadinaysaa wax sidaas usii weyn oo ay doonayso inay markaasi indhaha kusoo jeediso, balse wax sidaa u weyn oo reer Puntlandna horeyba ay arrimahan oo kale markaasi u dhameyn jireen. Wixii waree kasoo kordhay sidoo kale akhbaaraada halkan ayaan dib usoo gelin doonaa. Goobtana boorka ayaan dib uga jafnay indhaweytaba waxaan haystay qolooyinka markaasi Facebook iyo sidoo kale YouTube, Cabdulnadaara boggiisa oo Facebook iyo sidoo kale YouTube-keena Hogol News oo aan markaasi maamulo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya.